Waxaanu soo bixinay dadaallo aad u badan, mana aqbalayno inaanu qaadanno xaqdarro, inaanaanu garoon ka soo xaadirin insha Allah biidnillaahi tacaala ilaa ay natiija soo baxdo. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahana waxaan fari lahaa in cadaalad cid walba loo sameeyo. Annagu cadaalad baan doonaynaa.
Ilaa iyo habeenkii xalay ahaa waxaa laga dhur sugayaa warka ka soo bixi doona wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, iyadoo shirar isdaba jooga ay qaadanayeen ilaa habeenkii xalay ahaa. Maanta halkan waxaa ku sugan dhammaan kooxaha heerka koowaad sida ay u badan yihiin, sida kooxda Baanka, kooxda Waxool, kooxda Goodir iyo weliba sidoo kale kooxo kale oo ay ka mid tahay kooxda warfaafinta oo macallinkeedu joogo oo goobta imid iyagana. Haddaba wax wara oo weli soo baxay ma jirto. Sida oo kale waxaa isaguna yimid maanta oo loo yeedhay labadii garsoore ee calanka hayey, calanka koowaad iyo weliba sidoo kale calanka labaad. Haddaba barbarkayga waxaa taagan Cawil oo ah kabtanka kooxda Baanka ee Somaliland, isaguna ka mida kulanka berito la dhacayana ay wada lahaayeen kooxda Gaashaan. Ugu horrey waa ku soo dhoweynayaa Cawil, bal hadda waxaad warbixin iga siisaa kulankaa idinku inaad u diyaarsan tihiin iyo bal in kale.
Waad mahadsantahay walaalkayow. MMTV waan soo dhoweynayaa. Kulanka Britoole waxay ku xidhan tahay natiijada maanta. Annaga qadiyadeeda waanu ku taagannahay. Waxaan nahay tiim ka tirsan heerka koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo bixinay dadaallo aad u badan, mana aqbalayno inaanu qaadanno xaqdarro.
Haddiiba ay wax natiijo soo bixi waayaan ilaa maanta, dhankiina idinku ma laga yaabaa inaad maalinka berriya kulanka Gaashaan aad la leedihiin aad ciyaartaan?
Taas suurtagalba ma noqon kartaba. Waxaanaanu ku midaysannahay anigii ciyaartoydayduba inaanaanu garoon ka soo xaadirin insha Allah biidnillaahi tacaala ilaa ay natiija soo baxdo. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahana waxaan fari lahaa in cadaalad cid walba loo sameeyo. Annagu cadaalad baan doonaynaa. Garoonka Hargeysa Stadiumna waa hanti qaranku wada leeyahay.
Bal waayahay, haddaba haddii aynu eegno aynu daawadayaasha ka daba geyno, imise dhibcood baa idinku leedihin?
Annagu waxaanu leenahay 15 dhibcood. 15-kaygaa dhibcood kulanka Gaashaan haddii aanu guulaysanno waxaanu tegaynaa 18 dhibcood. Mar walba annagu waxaanu eeganaynay natiijadii kulankay la isku qabsaday ee Xool iyo Goodir.
Aad baad mahadsan tahay.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.